Siddeetameeyadii oo laga joogo hadda 40 sano maximum, in dhulkii daaqa iyo beeraha ahaa ama kaynta ahaa ee Soomaaliyeed uu si weyn isu bedelay, hadda uu 10% ku soo ururay. Waa arrin naxdinteeda leh, waa arrin waxyeeladeeda leh, waa arrin in laga feejignaado oo qaran ahaan iyo ummad ahaanba inaynu uga howlgalno aynu u baahan nahay oo aada loo dul istaago. Mawduucan halkan taagan maanta, anigu intii aan joogay waa markii labaad ee rapid assessment needs assessment la samaynayo, si weyn loo samaynayo. Horta waxay tilmaan ka tahay tii 2011-kii dhacday, ciidana wax ma assess gareene, Turki iyo mataqaanaa Carab iyo Cajabba inta laynooga yimi baa laynoo gurmanaya, soo ma xasuusataan? Maanta laakiin hay'ado kala duwan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ay hogaaminayaan arrintan xeeldheeri u leh, oo wasiir Cashuuroo halkan fadhiya uu inagala mid yahay, ayaa si cilmiyeysan u qiimeynaya saameyntii daadadku ay ku yeesheen ummadda. Waxaa iyana madasha inala fadhiya bahdii baac mushtariga Soomaaliyeed oo aan rabo inaan si gaara ugu mahad celinno. Maalin walba oo ay nagu adag tahay iyagaanu xaggooda u cararnaa iyo culimmada oo nidhaahda, war dadkiibaa baxaya, wax nala qabta. Horta Ilaahay khayra ka siiyo dadaalka joogtada ah ee ay geliyaan. Nin baa wuxuu yidhi, waxba yaanu xeerkay i marin, xoolana isiina, xaasha lillahi, nin libinkaa xistay xumihii waa yaab. Dee maalintii qaraartuun haddaan ragga xasuusanno oo culimmaduna ay ka mid tahay, ilan iyaga la aamini og yahay, aad baan uga mahad celinaya, waayo arrintan anigaa kor joogteeye. Labadii sane u dambeysay duruuf adag baanu la kowsanay, laakiin Ilaahay naguma ceebayn. Guddoomiye Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenkiisa, howlwadeennada hay'adda SODMA, waxaan rabaa in si gaara loogu sacbiyo. Maxamuud waa nin orod badanoo haddaan orod dilin fadhi dili maayo. Jawhar baad ku arkaysaa, Baydhabaad ku arkaysaa, maalin dhaweed meel uu ku soo koray buu nageeyo, Saabuun la yidhaahdo, oo nimcada tallana aada yaabayso. Hawsha halkaa laga qabanaya waan idinka warrami doonaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Maalin walba ma waxaynu ku jiraynaa qiimaynta waxyeellada iyo sidii looga falcelin lahaa, mise qorshayaal baa inoo yaalla? Aan ka soo bilaabo xukuumad ahaan. Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba waxaa ka go-an in isbeddel lagu keeno habkii dowladdu ay uga falcelin jirtay ama uga tabaabushaysan jirtay waxyaabaha loo qabanayo bulshada. Qaranka Soomaaliyeed, haddii ay jiraan dalal satellite kiciya oo dayax gamceedyo dirta, haddii ay jiraan dalal markay doorasho galan lagu qiimeeyo war housing priceskii hoos ma u dhacay, ama sanadkan maxaa la yidhaahdaa, war waxaan maxaa la yidhahdaa, top 500 companies stock exchange-kii hoos ma u dhacay, haddii laysku hayo, waxaa xaqiiqo ah dalka Soomaaliyeed marka adduunku uu diiradda soo saaro waxaa la arkaa dal la tacaalaya daadad iyo abaaro. Taasaynu ku suntannahay, taasaa astaanteenna noqotay. Marka Washington iyo London iyo Rome oo FAO iyo ay ku yaallaan iyo Riyaad iyo magaalooyinkaa dadka dee looga yabo hol la fadhiisto, waxaa la leeyahay dadkii Soomaaliyeed baa marna biyo la'aan laga maaraynayaa, marna biyo baxda. Arrintaasi in salka inta la dhigo la fadhiisto loo fekeray u baahanta. Waxaan rabaa inaan dul istaago degmooyinka 30-ka ah, 16-ka la soo qaatay hadda. Waa 16-kii nafta bay inagu celin lahaa. Baardheeraa ka mid a, Jawhar baa ka mid a, Afgooyaa ka mid a, Baydhabaa ka mid a, Waajid baa ka mid a, Bu'aalaa ka mid a, Doolow baa ka mid a. War intii webigu marayay hadday saa tahay, bal inaha aynu garanaynana seed u malaynaysa? Waa serious national agenda. Bal webiga Shabeelle haddii biyihiisa la maareeyo, markuu ka soo galo xuduudda Etoobiya ilaa uu soo gaadho, baan isleeyahay, Buulo Barde, biyuhu waxay ka sarreeyaan, waxay ka hooseeyaan ee dhulka. Laakiin marka uu soo dhowaado, irrigationka waxaa lagu sameeyaa gravitation oo canal baa laga jeexanaya, bambo uma baahna. Halka webiga Jubba uu ka duwan yahay sidaa marka la eego dherarkiisa inta badan. Dowladdii hore talooyin waaweyn ayay meel ka dhigtay. Wiig muddo laga joogo waxaanu fursad u helnay inaanu tagno magaalada Jowhar, inaanu ka baxno oo aanu tagno meel 15 kilomitr ilaa 20 kilomitr u jirta. Waa biyo xidheen sabuun baa la yidhaahdaa. Webigii Shabeelle ayaa waxaa ka baxaya kanaal isaga leeg, 30 kilomitr buu biyo qaadayaa. 30-kaa kilomitr biyaha markuu qaado, biyo fadhiisin buu geenaya. Biyo fadhiisinkaasi wuxuu hayn karaa 250 milyan oo cubic meter oo biyo ah. Waxaa laga furayaa buundada Xawaadleed maqasheen, dib baa webiga loogu celinayaa. Saasaa loo maarayn jiray biyaha. Waxyaabaha yaab kaleanu soo aragnay, kanaalkii la rabay inay biyuhu dhex maraan gebigiisaba beero ayaa qabsaday oo ciid baa intay buuxisay buu dhulkii beeraha la simay. Markaa waa la iska beertay. $170 milyan baa waxaa lagu bixinayaa bannayntii meesha. Way nala socdeen George Conway iyo mas-uuliyiinta hay-adaha United Nationsku. Marka maxaan arrintaa u dul istaagay? Tobaneeyo iyo 15 barnaamij oo noocaasa loo baahan yahay haddii la rabo. Webi Shabeellaa Buulo Burde qaatay, Webi Shabeellaa ku fatahay Beledweyn, Webi Shabeellaa Afgooye iyo Jowhar dadkii bare kiciyey. Haddii la rabo in wax laga qabto, waxay u baahan tahay engineering solution, waxay u baahan tahay cilmi baadhis. I was very surprised marka laga hadlayay impactka infrastructureku inuu $29 million yahay. Haddii aad factor garayso bundadii Dolo, tii Baardheere, tii Bu'aale, tii Luuq iyo tii Jamaame, maxaa la yidhahdaa, Jamaame, xataa waxyeelaa soo gaadhay. Dhowr iyo toban bundooyin oo kala jira oo ragga iga fara dhowdhowbana ay yaqaanaan. Halkii bundo intee lagu dhisi karaa? Waa inaynu aadno xagga xuluusha waarta. Daraasayntanina way tilmaamaysaa waa in la helo durable solutions. Infrastructural needs lagama hadli karin 2010, 2000, 2000 lagama hadli karayn in buundooyinka la dhiso, 2010-kii lagama hadli karayn, 2020-kii lagama hadli karin, laakiin 2024, 25, 26, 27 waa in halkaa loo guuro. Deyn cafinta ka bacdi waa in Webi Shabeelle inaanu naf dambe iyo xoolo dambe halis gelin la isla meel dhigo. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo muwaadiniintii ku dhaqnaa Hirshabeelle markii aan wareysano u kuurgalnay, waxaa lanoo sheegay saddexdii afartii gooroo u dambeysay oo dadku ay is yidhahdeen wax beertaba, markay sisintii ama wixii kale beeranayeen ay beeraanba, markay ugu wanaagsan tahay baa dad qaadanaya. Xoolaha iyo dhibtii soo gaadhay wuu inooga warramay ee Wasiir Xasan. Horta arrimahaasi waa arrimo u baahan waajibaad isku dhafan oo la wada fulinayo. Waa joogtaa wasaaraddii howlaha guud, janankiiba halkan fadhiya. Marka this is my challenge to our partners and to the line minister sitting here. Imise ayaa wasaaraddaadu ay wax ka qabanaysaa soo noqnoqoshada xaaladdan adag? Qorshayaasha yaalla wasaaradda biyaha iyo tamartu ma yihiin kuwo ku aadan xaqiiqooyinkan xallintooda, mise waa kuwo ku dhisan barnaamijkii aynu ku le-aanay ee la odhan jiray water trucking? Soo ma taqaanaan? Booyada ha la isdaba dhigo. War dhaxaynu booyada isdaba dhignayo.
Caana kamaynaan dhamine, bal ha la bedelo arrintaa. Oday abtigaya beri aan meel Carmo la yidhaaha tegey ayaan mahmaha ka faa'iiday oo garaada. Wuxuu yidhi qolaa waxa waraabo indhala oo waayeela baa waraabo dhali. Wuxuu ku yidhi, awow, waxaan soo helay qalab yaroo wanaagsan sida aan filayo. Wuxuu yidhi, war wax badan ma arkay, waxa aad sidaa afku berle ma yahay? Markaasuu yidhi, haa. War dhexda qori ma ka yahay? Haa. War xagga dambe ma ka faraaran yahay? Haa. War waa bahashii fallaadhe, waa tii abkeeni iyo awowgii beddeshay buu yidhi, inaga tur. Haddii markaa aynu wixii aynu hore ugu le-annay ee dayaca keenay sii wadno oo nidhaahno dadkii baynu biyo u dhaaminaynaa, yes, markay timaaddo naf la badbaadinayo waa la dhaaminaya biyaha, laakiin waxaa ka wacan inaad war u qodo. Waxaa ka wacan sida wasiir Bidhaan uu daraad iiga warramayey, biyaha undergroundka ee Soomaaliya ka buuxa in la soo saaro oo 10, maxaa la yidhahdaa, 1000 kilomitr, 700 kilomitr maha, mitir hoos loo socdo, laakiin taasi lacag adag bay u baahantay. Waxaan rabnaa markaa maaraynta masiibooyinka hay'adda SODMA ayaa u igman, laakiin helidda xuluusha waara waxaa loo baahan yahay wasaaradda howlaha guud, ta xanaanada xoolaha, ta biyaha, ta tamarta, ta beeraha, arrimaha gudaha, oo dee haddii dadkii maamul iyo aan loo samayn meel ay fadhiistaan oo ku fikiraan waxba la qaban karayn. Waa joogaan Bashiir iyobaa dhallinyaradii beriga hore ka mid ah barnaamijkii la odhan jiray barnaamijka xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee gobollada dhexe, Central Rangeland Management, 50 milyan buu ah. Kii gobollada waqooyi wuu ka badnaa, kii jubbooyinku wuu ka badnaa. Dowladaha fulin jiray, hay'ada ma fulin jirin. Hay'aduhu dowladday kabi jireen, wasaaradday dhex fadhiyi jireen. Xasan, wasiir Xasan Eley, marka hadda waxaa laga rabaa qorshaha World Bank uu la fulinayo, qorshaha uu la fulinayo African Development Bank, inay ka jawaabaan xooluhu meeshay daaq, xoolihii baa dhimanaya lagu leeyahay, oo xooluhu meeshay daaqi lahaayeenba haddaad u ilaalin weyday. Hadda guriga haddii aan kijaba aanu lahayn oo cuntaba lagu karin, ma lagu noolaanaya? Xoolihii waxay u baahan yihiin daryeel. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo baac mushtariga Soomaaliyeed. War lacagtii inta la ururiyo unbaad waxaad soo dhoofinaysaan, maxay wixii ahayd, caano niidaa iyo plastic China lagu sameeyey iyo dekedaha. Horta dekedaha intaynu iska xidhno aynu inagu wax ka dhoofino. Magaalada challenge kan baan idin soo gudbinaya. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool 3 milyan oo qof. Ilmaha Soomaaligiina ma haysto fursad caana loogu iibiyo, wax qascad ku jira mooyaane. Dee ninka New Zealanderka ama Australianka ama meelaha wixii uu lo-du uu soo dhaqday halkanba waa ku dhaqmaysaayo. Tuulada maxay ahayd, Libi iyo Libooye iyo warshaddii caanaha dowlad furaysaa ma jirto. Haddii kacaankii aad aaminsan tihiin dowlad baa warshada furaysa, waa la soo dhaafee. Waryaan laydinka dheerayna, horta bal furta kuwa idinku. Finally, neefka xoolaha ee Soomaaliyeed qiimihii lagu soo saarayey iyo habkii loo soo saarayey waa in laga guuro. Haddii awowga uu 500 oo idaa lahaa, awowgaa maanta carruurtiisa 1000 bay gaadhaan. Awowgaagii shanaad iyo dhulkii ay degi jireenna, markii faamiligiina uu kordhay oo qabiilo noqday, xoolihiina ay kordheen. Xoolaha Soomaaliya, riyaha iyo iduhu waxaa la odhan jiray waxay ahaan jireen 16 milyan, haddana waa 30 milyan. Dhul lagu dhaqaba ma hayno la dabagalo, waa in la fadhiisiiyo. Markaa xoololeyda iyo beeraleyda Soomaaliyeed iyo reer miyiga Soomaaliyeed barnaamijyo ku jihaysan waa inay ahaadaan kuwa meeshiina yaalla. Laakiin idinna haddaad gidaar halkaa ku yaalla dhisaysaan oo wasaaradda howlaha guud ay wax kale ka shaqaynayso, buundooyinkiina aanay cidi ka shaqaynayn, xisaabtaasi xisaab is haysata maaha.